Kuwani waa kuwii dadka xama jiray, macnaha hilibkooda cuni jiray. Markii hore 50 salaadood ayaaba loo soo dhiibayba, sida axaadiista aynu ku hayno. Haddana marba 40 Nebi Muuse caleyhi salaatu wasalaam soo maray. Sanadkii 11aad, 12aad, 13aad bay culimada qaarkood yidhaahdaan wakhtiyadaasay ku beegnayd waktigii Isra walmicraaj nabiga caleyhi salaatu wasalaam la dheelimay. Samadii koowaad wuxuu kula kulmay Nebi Aadam calayhi salaam, Yaxya ibnu Ciisa, ibnu Idriis, saasuu u socday markaa samo kastaba.
Maanta waa 27-ka bisha Rajab sanadka 1445 ee taariikhda hijriyada. Waxay ku beegan tahay wakhtigii la dheelmiyey nabigeena subana, naxariisii nabadgelyaba korkiisa ahaatee, taasoo ah habeenka loo yaqaano Isra walmicraaj. Haddaba waxaa la fadhiya Sheekh Jimcaale Ibraahim oo aan jeclay inaan wax ka weydiiyo taariikhda habeenka Isra walmicraaj iyo arrimaha kala duwan ee la xidhiidha habeenka Isra walmicraaj.
Aad baad umahadsan tahay walaal Ismaaciil. Haddaynu wax yaroo kooban dul marno taariikhdan habeenkan Isra walmicraaj, waa habeen xusan oo nabiga caleyhi salaatu wasalaam la dheelimay, sida Ilahay baa qur-aanka inoogu tilmaamay fi suurati Isra: subxaana aladi asraa bicabdihi leyla min almasjid alxaraam ila almasjid alaqsa aladi baarakna xawlah. Ilahay baa subxaana watacaala dheelimay nabiyuna Maxamed caleyhi salaatu wasalaam habeenka kan. Laakiin taariikhda iyo bisha iyo maalinta toona culimadu waxay isku wada waafaqsan yihiin inaanay maalmahan aan si saxa axaadiistu aan loo hayn. Weliba maalintan aad tilmaameen dadka qaarkood ay xusaan 27-ka Rajab, axaadiista kusoo aroortay kullahaa daciif. Imaamu Suyuudi raxmatullaahi caleyh ina wuxuu ka leeyahay arrintan 15 qowl oo ku tilmaamayo inaanay axaadiistaasi markaa aanay saxiix ahayn wakhtiyada. Laakiin sanadkii hijri nabiga caleyhi salaatu wasalaam, sanadkii 11aad, 12aad, 13aad bay culimada qaarkood yidhaahdaan wakhtiyadaasay ku beegnayd waktigii Isra walmicraaj nabiga caleyhi salaatu wasalaam la dheelimay. Marka taa waxaynu garan karaynaa inay tahay arrin aan markaa sax ahayn oo wakti saxa oo la hubi karo, la odhan karo waktigaa wey iyo maalintaa wey iyo habeenkaa wey oo hijiriga amba taariikhda oo si saxa loo garanaya inaanay jirin. Axaadiista kusoo aroortaana dhammaantood marka takhriijaadka culimada dib u eegto inay dhammaantood daciif yihiin, laakiin inaynu xusno oo aynu maalintaasi dee dadka islaamka ogsoonaadaan weynaantay leedahay nebiga caleyhi salaatu wasalaam iyo fadli aad u badan baa ku jira maalinta tan iyo habeenkii nebiga caleyhi salaatu wasalaam la dhiri.
Jimcaalow, waxaan ognahay in guud ahaan dunida muslimka dadkeedu ay ku jiraan maanta fasax sababo la xidhiidha habeenka Isra walmicraaj. Bal ma habboon tahay qaabka dadka loo fasaxay iyo qaababka kala duwan ee weliba loo xusay meelo badan oo dunida ka mid ah?
Horta dee waynu tilmaanayo, waxaynu nihi taariikh saxa oo aynu maanta nidhaahno waxa weeye iyo habeen sax iyo waqti saxa oo aynu axaadiista iyo kutubta inoogu qoran ma jirto. Laakiin waqtiyada weliba maalinta tanna culimada qaarkood waxay leeyihiin maalintaasi waxa weeye waxyaabaha kusoo aroorayaaba waxa weeye waa arrin daciifa, laakiin inuu qofku laga sheekeeyo fadligii nebiga caleyhi salaatu wasalaam, adiladii waxyaabihii uu nebigu caleyhi salaatu wasalaam la kulmay, oo nebigu waa la dheelimay habeen, sida Ilaahayba subxaana watacaala qur-aanka inoogu tilmaamay: subxaana aladii asraa. Waxaa loo dheelimay buraaqa ayuu raacay, daabadiisii buraaqa iyo gaadiidkiisii, Beytulmaqdes buu sii maray nebiga caleyhi salaatu wasalaam ilaa iyo samaawaadka, caalamkaa samaawaadka uu markaa nebiga caleyhi salaatu wasalaam tegey. Samadii koowaad wuxuu kula kulmay Nebi Aadam calayhi salaam, Yaxya ibnu Ciisa, ibnu Idriis, saasuu u socday markaa samo kastaba ilaa uu markii dambe markaa samada toddobaadna Nebi Ibraahim calayhi salaam uu kula kulmay. Markaa samo kastaba nebi kastuu ku kulmayey waa salaamayey nebiguna caleyhi salaatu wasalaam, waa markaa waa lasoo dhaweynayey. Halkiibaa Ilaahay subxaana watacaala marka fadaa'il aada u badan markaa nebiga caleyhi salaatu wasalaam lagu soo waajibiyey. Fadaaisha aynu ka xusi karno waxaa ka mid ahaa maalintan ay leedahay iyo habeenka nebiga caleyhi salaatu wasalaam ee ugu waaweyn waxaa ka mid ah inuu nebigu caleyhi salaatu wasalaam rusushiyo dhan tujiyey. Ha marka waanay ku daba tukadeen nebiga caleyhi salaatu wasalaam. Taasna nebiga waxaa la tusayey inuu rususha ugu fadli badayay nebiga caleyhi salaatu wasalaam, in uu markaa nebiga markii salaada aynu garanayno qiimaha ay leedahay, nebiga cibaadaadka faraha badan oo dhan isagoo caalamu dunya joogabaa waajibka lagaga dhigay ila salaa, salaada mooye. Isagana caalamka sare isagoo nebigu caleyhi salaatu wasalaam jooga ayaabaa salaada lagu soo waajibiyey, oo markii hore 50 salaadood ayaaba loo soo dhiibayba, sida axaadiista aynu ku hayno. Haddana marba 40 Nebi Muuse caleyhi salaatu wasalaam uu soo maro, ummadaadu qaadi kara maysa Maxamedowe, marba bar baa laga dhimayay nebiga caleyhi salaatu wasalaam, ilaa markii dambe shantan uu yihi shan baa laysoo siiyey, laakiin u dhigata 50 salaadood ajarkoodii u dhigma buu nebigu yihi caleyhi salaatu wasalaam. Waxyaabaha markaa aynu ka xusi karno waxaa ka mid a nebiga caleyhi salaatu wasalaam markii uu ka yimi salaadii lagu soo waajibiyey, Uu nabiga caleyhi salaatu wasalaam ka yimi, wuxuu tilmaamayaa inuu arkay dad markaa farahooda cidiyo dhaadheerle oo jirkooda markaa isxoqayo oo iska saaraya diirkii. Markaasuu ku uhi: "Min man haaulaai ya Jibriil? Kuwan maxay ahaayeen, Jibriilow?" Wuxuu yihi: "Haaulaai aladiina yaakuluuna luxuuma annaas wayacquruuna fii acraadihim." Kuwani waa kuwii dadka xama jiray, macnaha hilibkooda cuni jiray. Dadka markaa danta xanta iyo ciqaabtooda nabiga caleyhi salaatu wasalaam la tusiyey iyo waxa Ilaahay subxaana watacaala ku ciqaabi doono. Waxyaabo fara badan oo aada u fara badan baa nabiga caleyhi salaatu wasalaam la tusiyey. Marka waxaynu garanaynaa uun nebiga caleyhi salaatu wasalaam inuu Ilaahay subxaana watacaala si toosa ula hadlay. Nebi Maxamed kaliimullah buu ahaa, khaliilullahna waa ahaa, oo Ilaahay subxaana watacaala dee saaxiibkiisiina waa ahaa, Ilaahayna subxaana watacaala waa la hadlay. Marka waxaynu garanaa fadaa'il aad u badan inay ku jirto habeenkan iyo maalinta Isra walmicraaj, dadkuna ay ogsoon yihiin inay markaa waxyaabihii uu nebigu la kulmay caleyhi salaatu wasalaam iyo dhacdooyinkii markaa inaloo sheegay inaynu markaa dee weyneysiino oo ogsoonaanaynu ka sheekayno. Laakiin dadku dee meelo iyo xaflado iyo waxyaabo kale oo aan banaanayna la yimaadaan xaqiiqatan ma.
Hagaag daawadeen, inta waxaan kusoo gabagabanayaa waraysiga kooban ee ku saabsanaa habeenka Isra walmicraaj oo igala qeybgeliyay Sheekh Jimcaale Ibraahim.
Maasha Allah, soo dhowaada.
La jaanqaad shirkadda Telesom. Maxmil waxay kuu diyaarisay adeegga internetka ay fiber optiga, kaasoo xawaarihiisu kala go' lahayn. Waa guji, waa ishaa biligteeda intuu soo gudlanayo hadalba gam. Hagarle ii ku isticmaal social miidiyaha, kuna daawo wararka, cayaaraha iyo online geemiska. Haddaba Maxmil soo gasho gurigaaga, xafiiskaaga iyo goobtaada shaqo. Fadlan nagala soo xidhiidh nambarka gaaban 121.